Dhaqdhaqaaq ciidan iyo guluf dagaal oo ka dhan ah deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya ayay bilaabeen maamulka Somaliland xilli ay soconayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha dooran ee dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Maamulka Somaliland oo horey ugu hanjabay in weeraro iyo duqeymo ay ka geysan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya haddii uu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxa ay soo bandhigeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 16,000 oo ciidan oo ay ku soo bandhigeen deegaanka Oog ee gobolka Sool, xilli ciidamada maamulka waqooyi bari ee Soomaaliyana ay ku sugan yihiin deegaanka Guumeys ee gobolka Sool oo 30 kilomitir u jira deegaanka Oog oo hadda maamulka Somaliland ay ku soo bandhigeen ciidamadan aadka u tirada badan. Xiisad u muuqata mid dagaal ayaa hadda ka bilaabatay deegaanada Oog iyo Guumeys oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa waqooyi bari ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa iyaga heegan buuxa la geliyey, iyagoo ay hareeraha magaalada gaaf wareegayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee koofiya casta loo yaqaano iyo kuwa daraawiishta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, si loo sii adkeeyo ammaanka guud ee magaaladaasi Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Dhowr cutub oo ciidamo ah ayaa ku sugan Laascaanood oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa NISA, ciidamo uu wato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si aad ah u qalabeysan, iyo ciidamo ka yimid maamulka Puntland oo si gaar ah u qalabeysan, iyo kuwa waqooyi bari ee Soomaaliya oo si gaar ah iyagana loo qalabeeyey, kuwaas oo dhammaantood si weyn u sugaya ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, si weynna iskaga kaashanaya. Lama oga tallaabada xigta ee ka dhalan karta ciidamada ay soo bandhigeen maamulka Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo dagaal dhex mara dhinacyada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo si weyn isku haya, xilli madaxda ugu sareysa ee dalka uu madaxweynuhu ugu horeeyo ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood. Wixii war ee kasoo kordha, saaxiibayaal, ciidamada tirada badan ee lasoo bandhigay iyo maamulka Somaliland oo guluf dagaal wada, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubaro caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.